Hadda waxaa taagannahay waa garoonka magaalada Beledweyne. Diyaaradaha ka raaci rabnaa. Waxaan u jeednaa Xamar. Waxaan leeyahay dadka islaam muslimiinta ah oo qurbo joogta oo meel kastay joogaan waa mahadsan yihiin. Khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiyo dadkii muslimiinta ahay oo ka qayb galay arrintan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Ilaahay ama hadda iska leh. Waxaan joognaa garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Maanta halkan waxaa ka dhoofayo wiilkii yaraay ee saqiirka ahaa ee Master Wacane, oo dhowaan aan usoo bandhignay walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta badan. Wacane wuxuu ahay wiil aanan 6 sano wax saxraha dhigin ee ku xanuunsanaya gudaha magaalada Beledweyne. Maantana waxaa loo qaadayaa magaalada Muqdisho. Walaalo Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo walaalo Soomaaliyeed ayaana arrintaasi fududeeyey oo ka qayb qaatay una soo gurmaday Wacane Mahad Xuseen, oo ah wiilkan yar ee hadda agtiida fadhiyo, maantana u dhoofayo magaalada Muqdisho. Wiilkan muddo 6 sano ah ayuu xanuunsanaay. Muddo 6 sano ah ayuu ku xanuunsanaay gudaha magaalada Beledweyne. Wax saxraana ma dhigin. Waxaa dareemi karo walaalka maanta xanuunkaasi haayo iyo dadka la joogo ayaa dareemi kara xaaladay tahay. Muddo 6 sano ah haddii aanu musqul aana aadin ama suuli aana aadin, waxba kaa imaanin, xanuunkay leedahay waa dareemi kartaa iyo sida ay tahay waa dareemi kartaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa howshiis in lagu guulaysto, asoo caafimaad qabo oo caafimaad qabo inuu kusoo noqdo magaalada Beledweyne ayaa Ilaahay ka baryaynaa. Walaalkan, wiilkan yaroo saqiirka ee xanuunsano, ilmihiin oo kale ah, inaan u ducaysiinaan rabnaa marka ugu horeyso, Ilaahayna howshiisa u fududeeyo. Maanta Muqdisho ayay u dhoofayaan. Maalmo kadibna waxay tegi, waxaa la geyn doonaa isbitaallada Muqdisho, baaritaana loo samayn doonaa. Baaritaan kadib wixii ka soo baxane waa lala wadaagi doonaa. Walaalihii u gurmaday ee Soomaaliyeed ee maanta dhoofinaya wiilkaas ee ka ambabixinaya magaalada Beledweyne waan u mahad celinaynaa kun iyo kun jeer, waa mahadsan yihiin. Walaalihii Soomaaliyeed ee maanta waqtiga geliyey ee dadaalka badan geliyey aadaan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay maalkooda ha u barakeeyo, Ilaahay maskaxdooda ha u barakeeyo. Maanta waxay ka farxiyeen wiilkan yar ay ka farxiyeen ee Soomaaliyeed ee dhibanaha ah. Ilaahayna waxaan u baryaynaa howshiisa midaa lagu dhibatoon inay noqoto. Marka adinkana aadaa u mahadsantihiin. Anaga mar walba waxaan u taagannahay caawinta bulshada Soomaaliyeed ee danta yar ee maanta u baahan in la garab istaagnaado. Adinkana aadaa u mahadsantihiin. Waxaan ii sheegaynaa walaalaha Soomaaliyeed nagu xiran, nagu taageera caawinaadda caawinayno bulshada danta yar ee Soomaaliyeed u baahan maanta caawinaadda. Wiilkan Wacane 6 sano wax suuliya ma gelin. Waa dareemi kartaa 6 sano qof aana suuli gelin oo xaaladiisu ku sugnaa ee heeday mid qalqiil ah. Marka xanuunkaas Ilaahay ha ka dulqaado, inta xanuunsanayso oo muslimiintaana Ilaahay ha caafiyo. Walaalkaynana maanta aan u ducayno. Maanta wuxuu naga mudan yahay duco, maanta wuxuu naga mudan yahay inaan dhahno Ilaahay xanuunka kaa dulqaado. Waa saqiirkaas yara ujeediin, saas waxa u baabi'iyey waa xanuunka haaye ku dheggan. Marka adinkana aada umahadsantihiin cid walba oo ka qayb qaadatay iyo cid walba oo barnaamijkan waa u mahad celinaynaa mar walba. Dhammaantiin aada umahadsantihiin. Gudbiya muuqaalkan, nala fog gaarsiiya insha Allah hadduu Ilaahay idmo, siday dadka ay ugu falceliyaan. Aadaan umahadsantihiin.
Waayahay, hadda waxaa taagannahay waa garoonka magaalada Beledweyne. Diyaaradaha ka raaci rabnaa. Waxaan u jeednaa Xamar. Waxaan leeyahay dadka islaam muslimiinta ah oo qurbo joogta oo meel kastay joogaan waa mahadsan yihiin. Khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiyo dadkii muslimiinta ahay oo ka qayb galay arrintan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ilaahay jannada firdowsaha idiga waraabsho. Amaalkiina ikraan ma gudi karo Ilaahay idinkiisa. Hadda waa soconnaa, waa dadaalkaa loo dadaasheena u soconnaa. Hadda garoonka magaalada Beledweyne ka duuli rabnaa Xamaraa. Walaalahayna waa mahadsantihiin. Wixii dhiman insha Allah Ilaahay idinkiisa in loo dhammaytiin saasaa jecelnaha insha Allah. Muraadkeena Allah sahlo, khayrna Allah idin siiyo, wax ka weyn Allah idin soo gasho. Waa wiilkii dhanahay oo wacnahay oo xanuunsanay 6 sano. Waxaa idila hadlaa waa aabihiis oo Mahad Xuseena. Khayr Allah idin siiyo Ilaahay idinkiisa. Kuwii hadda ka qayb qaadana hadda kadibna khayr Allah siiyo, kuwii ka qayb qaatana khayr Allah siiyo, kuwii hadda loo soo duceeyey in loo soo duceeyo diin insha Allah waa rabnaa. Si walba anagu u baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.